Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa hadda aan kula kulmay xildhibaan hore Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, ku soo dhawow telefishinka Bulsho. 18-kii May baa soo dhawow, mal ka waran?
Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan soo ku dhowahay, waanan ku salaamaya adiga inamada kale kula joogo waan salaamaya.
Xildhibaan, waa maxay fariintaad u diraysa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba?
Waxaan u dirayaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay insha Allah ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aynu ku ciidno. Waa 18 May, waa maalintaynu calanka taagnay ee aynu kasoo goosanay koonfur, aynu kasoo goosanay, aynu xaqaynii qaadanay, aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan baan leeyahay, idinkoo isku wada niyad wanaagsan oo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaabo jooga ka Hargeysa jooga si wanaagsan wada ciidayaan, aynu wada ciidna baan leeyahay.
Waa tahay xildhibaan, magaalada Laascaanood oo ah gobol ka mid ah gobollada waaweyn ee Somaliland dhib baa ka taagan, dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, welina dhibaatada way ka taagan tahay. Maxaad is leedahay saameynta lag bay ku keeni doontaa xuska 18-ka May ee Somaliland ee u dabaaldegto?
Adeer, waan maqlay, waan ogni, qof waliba Somalilander wuu ogey Laascaanood waxa ka socdaa. Dhibaato weyn bay nagu keenaysaa. Dee gobol aynu haddii aynu kala gogo'no oo aynu gobol aynu naga godo, taasu taa galbeedkuna way go'aysaa. Dee markaa reerunba Saaqalaan bay soo haraysaa. Marka waxa weeyaan intay Somaliland ahaan jirtay ee Ingiriisku kaga tegey ayuun doonaa anagu, wax kala doonmayno. Ingiriisku intuu wada xukumi jiray, Talyaanigu intuu xukumi jiray, intuu Faransiisku xukumi jiray, in walba dhanbay u go'day. Marka anagu intii Ingiriiska ayaanu doonaynaa. Laascaanood iyo Taleex iyo meeshaas waa Somalilander weeyaan. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaadaa, wadankiini weeyaan, haynaga qobqobina, qobqobku waa xun yahay. Marka midnimadii noo wanaagsantahay, halkeenayna ka wadno.
Waa tahay xildhibaan, intii ay Somaliland jirtay, intay xukumayso ama ay xukumi jirtay, dhib badan baa ka dhacday. Waxaa ka mid ah in calankii Soomaaliya laga taagay Laascaanood baa ka mid ah. Waxaa u dambeysay oo kale Ceerigaabo. Somalilandna waxay sheegtay in calankeedu gooni yahay, calanka Soomaaliyana gooni yahay. Mar ka waran arrintaas aad u aragtaa, see kula muuqata?
Waxaan arkaa siday Somaliland u aragtaa waan u arkaa calanka Somaliland waa Somaliland, koonfur waa koonfur. Wayna kii dagaalamay 30 sanood baynu dagaalamanay, wayna kii maalinta u dambeysay istaagnay weliba Laascaanood. Waxaynu ka sheegnaa Ingiriiska bir buu meeshaa geliyey, xagga Gaalkacyo inaga xigtaa. Intaasaa Somaliland weeyaan. Waxaan leenahay walaal, Somaliland baa dhulkaa la idhahaa, buuqay naga daaya, walaalnimada iyo jaarnimada iyo dadnimada meel kale tegi mayno, isku mid baynu nahay, abtii inu adeer baynu wada nahay. Marka maca kaa koonfureed, marka waxaan leeyahay kan koonfureed anigu haddii maanta Muqdisho tago waan tegi karaya, maxaa diidaya? Marka walaal, walaalnimadu waa wanaagsan tahay ee halkii aan ka wadno baan leenahay, ee inaga joojiya wixii mushkilada ee inaga joojiya. Waanu goosanay, waanu goosanay, waa qalad. Somaliland waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Ingiriiskii baa beri waanigii hore u sheegay in kala qaybqaybiyey. Marka walaal, midnimadu waa mid.